Mudane xildhibaan, waad aragtaa xaaladda meesha ka jidha, indhahaagaa kuu macallina. Tuuladan waxaa la yidhahdaa Xaaji Khayr, waxay ka tirsan tahay degmada Dangorayo. Waxay ka mid tahay 12 goobo, 11 goobood oo dadkii soo barakacay ay degeen oo degmada hoos timaada. Xaaladda abaareed oo ka jidha waddankana waa aragtaa. Waa sidaa u jeedo, xoolihii waa arkaysay baaqiyaadkii ka haray. Dadkii xoola dhaqatada ahaa oo xoolaha dhaqi jirayna waa aragtaa, halkaana ku soo wada xeroodeen iyo meelo la mid ah. Waxaa deegaankan ka baaqday 3 xilli roobaad ama 4 xilli roobaad, 2 gu iyo 2 dayrood ayaa ka baaqday. Sidaa darteed ayaa kaliftay inay xoolihiina markaas abaartu ee ay u dhintaan, dadkiina uu meelahan ugu soo xiroodo. Laakiin maalin saacad walba xaaladdu way isbedelaysaa, oo sida hadda u jeedda halkaa baabuurtaa taagtaagani haddeer waxay wadaanin dad cusub oo ku soo kordhay meesha, dadkuna maalin walba saasay u soo xiroonayaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo u doortay shakhsi aan odhan karno waa shakhsigii ugu muhiimsanaa ama cid loo xilsaaro arrimaha noocan oo kaleeta ah, shakhsi dowladda waddanka Soomaaliya oo dhan kale yaqaan, mas-uul ah oo xilal dowladeed hore u soo qabtay, meel ka xayiran iyo meel uusan tegayna aysan jidhaho, sida u muuqataho cirifkii ugu shisheeyey Soomaaliya maanta maraya. Awalna telefishinada aan ka soo fiirsanayna isagoo geeska ugu shisheeye maraya. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa arrintaa uu sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isaguna isu xil saaray aadkii arrintii sidii wax looga qaban lahaa, oo doraad hadda habeen hore shirkii ahaa lacag badan ku yaboohay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Mudane xildhibaan, ishaa kuu macallina, abaarta Puntland ka dhacdayna waa la socota. Dhammaan sagaalka gobol waa abaar sintay oo dhammaan wada saamaysay wey. Hadalka badin mayno, kormeerkaagii aad noogu timid aad baan ugu faraxsannahay. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo xubnihii kaloo wasiirada ah oo wasiirka uu guddoominayo. Wasiir, ku soo dhowow.
Waxaynu maanta soo booqannay, xildhibaan, meel ka mida meelo badan oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen oo abaartu ay saamaysay oo Puntland ay yimaadeen. Goobtan dadka ku sugan oo arkaysid oo dabaysha iyo duruufaha iyo arrinta ka muuqata arkaysid, meelo badan oo gobollada Puntland ku baahsan baa sidaan oo kale ah dadka xooluhu ka dhammaadeenna ay soo badanayaan. Dadkaas haddee sababta aad inta badan u xareemaysay oo arrimaynaad aragtida qayb bay ka tahay, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaaga inaad dadkan duruufahooda iyo baahiyooda aragtidna waxay noo tahay wax weyn runtii oo aad maanta aragtid oo indhahaaga ku aragtid oo waraysatid. Waa carruur, waa dad waayeela, waa dad baahiyo gaara qaba, waa dad xoolihii ka dhammaadeen, waxay u baahan yihiin gargaar. Dadkaas marka arrintan aad hogaaminaysid bay qayb ka tahay runtii inaad xog aruursa ku darsatid. Waa ognahay waqtigaaga dee aad Soomaaliya ku maraysid iyo duruufaha ku hor yaalla. Waqti badan haddaa heli lahayd gobollo kale aan ku geyn lahayn, laakiin halkan sambal bay u noqon kartaa duruufta waddanka ka jirta. Marka annagana sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan kuu soo raacno aan wada aragno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la joognaa, arkaysaan, waa qoys Soomaaliyeed oo halkan jooga oo aan soo booqanay maanta. Magaca walaal? Kaafiyaa la yidhaahdaa. Carruurtan ay leedahay baadiyey ka timid. Halkan waa 130 kilomitir u jirtaa Garowe, 135 kilomitir u jirtaa Garowe, 150 miya, 150 kilomitir Garowe u jirtaa. Waxaan u nimida ugu soo booqanay waa inaan duruuftooda u kuurgalnay, xaaladooda bini'aadanimo sida ay tahay. Meelaha aan tago kale oo dhan waxaan arkaynay meelo xeryo qaxooti ah oo ay dadku ku soo qaxeen, laakiin meeshan waa meel baadiye ah, waa tuulo, waa duruuf ka duwan tii aan soo arki jirnay oo ah dad xoolihii ka dhammaadeen, 4 xili roobaad aanan arkin roob, halkaas ku noola ujeedaan. Haddii aad dadkeena Soomaalida na maqlaayo tihiin, meel kastoo adduunka aad joogtaan, dadkan walaalihiina waxay ka rabaan gurmad. Adduunkana sidoo kale meesha gargaarka bixiya ama dowladda Soomaaliyeed ama dowladda Puntland ama beesha caalamka, inta waxaan halkaa u nimid inaan tabina rabnaa. Dadka kan waa dadkii xoolaha ka dhammaadeen. Ma rabno inay xorriyo qaxooti galaan. Waxaan rabnaa inay ku noqdaan deegaankoodii, inay ku noqdaan oo ay xoolahoodii u noqdaan oo xoolahoodii la helo oo ay xoolahoodii helaan, oo xoolahoodii ay helaan. Biyaha ay cabayaan waa ujeedaan, cunto ma haystaan, indhihiina aad ku aragtaan. Waxaan u baahannahay marka in loo wada celiyo Oo xoolahoodii lagu celiyo, deegaankoodii lagu celiyo, si aysan u noqonin ayaga naftooda dad qaxootiga cusub aysan u noqonin duruuftaas. Ya waa u jeedaan, aan usheeg uma baahno, biyahay qaybsanayaan. Marka waxaan rabnaa marka inaan xaaladaas aan inii sawirno, aad aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Waxaana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkan waa dadka u baahan inaysan ka qaxin deegaankooda oo aysan magaalo u qaxin, ay qaxooti xero gelin, oo ay loo ciwad celiyo, xoolahoodii ku noqdaan oo deegaankoodii ku noqdaan. Waa ku mahadsan yihiin wafdiga la socda, wasiirada iyo maamulka intaba, oo runtii safarkan dheer ila soo galay oo aan ku wada soconno, oo duruufta hadda ka horna meeshaan yimid una kuurgalay. Waxaana ka rajaynayaa deegaanada kale oo dhan ama madaxda Soomaaliyeed, heer qaran, heer federaal, inaan gurmadka abaaraha aan u duubanno oo dadkeenna dhibaataysan xaaladooda bini'aadanimo aan aragno iyo siday u nool yihiin oo aan gacan siinaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu roob khayr qaba siiyo. Asagaa gacantiisa weyn tahay, asagaa wax deeqa, asagaa dadkaa baahi tiri kara. Dadkeenna kalena inay soo gurmadaan u rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay dhibka inuu ka qaado ayaan ii rajaynaynaa, oo culayska ka qaado, oo galaaskaas biyaha oo qaybsanaysaan wax ka bedelan oo Ilaahay kugu bedela waan ii rajaynaynaa. Intii karaankeenna oon dadaali karnana waa dadaali hadduu Ilaah. Wasalaamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.